Ugu yaraan 20 qof oo shacab ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen saddex qarax oo ismiidaamin oo galabta ka dhacay agagaarka iskooska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Laba ka mid a qaraxyada ayaa ahaa baabuur ay wadeen rag ismiidaaminaya, waxaanay ku kala qarxeen dibadda Hotel Xayaat iyo meel u dhow xarunta dambi baadhista ciidamada CID da ee magaalada Muqdisho. Qaraxa saddexaad ayaa waxa uu ka dhacay bannaanka Hotel Saxafi. Xarunta adeega baabuurta gargaarka degdega ee Aamina Ambulance ayaa xaqiijisay in ugu yaraan meydka 20 qof ku dhinteen.
Galabta gurmad degdeg ah kadib markii saddex qarax ugu yaraan ka dhaceen, dad badanna ay ku dhaawacmeen. Dadkii dhaawacmeen waxaan kala gaarsiinay isbitaalaadka magaalada Muqdisho. Howlgalkaasna weli waxa waaye waxna waa ka dhiman yihiin, inta badanna waa soo gebagabeyn. Ugu yaraan ani gaari aan watay ayaa jira oo si special aan u shaqaynayay, dadkana aan u gurmanayay. Waxaan qaaday 20 ilaa 13 dhaawac waa qaaday. Midkii dhehi daasana meesha qabanayay 30 waa gaaraya.
Taarihii ugu badnaa ayaa loo malaynayay inuu ka dhashay baabuur rayid oo marayay waddada, kuwaasoo qaraxa uu haleelay, waxaana sidoo kale jiray dad badan oo dhaawac ah. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, waxaanay xaqiijisay inay beegsatay hoteelka Saxafi oo ay degan yihiin xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, saraakiil amni iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya.